Isbaranayna si fiican u sheekaysanayna.
Yaa hor bilaawda marka jaceylka?
Jaceylka labadeenaba waa isla wadnay. Qofka bilaabo
Yaa kow yaa sheegta laakiin?
Qof sheegta ma lahan, waa isla wadna leh.
Ku adkeyn.
Wallaahi marka dambeet waa isguursan, saa isku wadnay. Waa kaa.
Arooskiina xaguu ka dhacay?
Arooskeen meeshaanu ka dhacay. Waa kaa.
Waan gartay.
Meeshaan isku baranay, waa wada sheekaysanay, waa isfahanay calaa xaal. Markii dambe wax badan wax badan waxaan dhihi karaa.
Bismillah. Waa guriga Hibaaq iyo Axmed amaanta ka casuumanahay. Sidaa ujeediin waxaa lagu casuumay bariis.
Weriyihii baa qadaynaya.
Maasha Allah, dumaashi iyo Axmed Bakhaar ilaah siiyo.
Maasha Allah.
Aad u macaan badan yahay, maasha Allah. Dumaashi aad u macaan badan yahay.
Wallaahi maasha Allah, maasha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aada iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteenii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, saas iyo saas faraha u nuuxnuuxiya. Ilaahay mahadiis cajiib. Haddii Ilaahay nimco ku siiyo waa lagu xamdiyaa. Waxay kaaga baahan tahay shukri, inaa Ilaahay ugu xamdidid oo ugu shukridid. Ilaahow adaa mahaddaa iskale, Ilaahow adaa nimcadaa isiiyey, Ilaahow adaa caafimaadkana siiyey, in aan idhaahno waajib weeye. Walaalayaal, bal daqiiqad Ilaahay aan ku mahadino. Maasha Allah, maasha Allah, alxamdu lilaah. Qof kasta oo inaga mid a ha dhaho, faa'iido weyn ayaan helaynaa. Waxaan rabaa insha Allahu muuqaal cajiib ah, cajiib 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 cajiib, in aan soo qaato. Muuqaalkaasna aada ila daawataan. Bal bilowga muuqaalka horta bal wax yar aan sii daayo.
Jaceylka labadeenaba waa isla wadnay. Qofka bilaabo
Yaa kow yaa sheegta laakiin?
Qof sheegta ma lahan, waa isla wadna leh.
Jacaylka qof sheegtay ma lahan bay tiri, waa isla wadnay, macnaha waa isla jaan qaadeen. Gabar hadday saa ku tiraahdo, maxaad malayn lahayd adigu? Anigu kolba waxbaan aamini lahaa. Hadday gabadhu tiraahdo jacaylka wiilka iyo anigu macnaha iyo isaga, gabar inta weydiiyo labadiina, gabaray labadiina yaa hor bilaabay jacaylka oo yiri waa ku jeclahay, maadigaa ku yiri wiilka mise isagaa kugu yiri? Hadday tiraahdo waa isla bilownay, isku mar baa isla bilownay, maxaa aamini lahayd adigu? Anigu waxaan ka aamini lahaa, mataqaana, isla marka waxaan aamini lahaa iyadaa sheegatay, laakiin inay tiraahdo anigaa sheegtay ayay diideysaa. Marka alxamdulilaah, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waan ku faraxsanahay muuqaalkan aan soo wado oo kale inaan baahiyo. Aad baan ugu faraxsanahay, sababtoo ah waa nimco Ilaahay dadka uu siiyo. Gabadhan hadda aada arkaysaan iyo ninkeedu waxay ku jireen dhakhtar weyn oo ku yaalla magaalada Muqdisho oo loo yaqaan Doctor Xabeeb, dhakhtarka weyn ee Doctor Xabeeb. Dhakhtarkaas ayay ku jireen. Dhakhtarkaas runtii waxaa la isugu keenaa dadka xanuunsan oo dhinaca dhimirka ka xanuunsan ayaa la isugu keenaa. Lamaanahani marka hadda waa lamaane isqaba, meel degan, isku faraxsan. Aada arki doontaan weriyaha warka ka duubaya laftigiisa iyaga oo casumi doona, waad arki doontaan haddii lahayd, laakiin oo waa idin tusi doonaa. Laakiin maxay markii hore ahaayeen? Waa laba qof oo laga keenay dabcan meelo kala duwan, la isugu keenay meeshan, meesha Doctor Xabeeb, kadibna bartaas isku bartay oo isku arkay. Ilaahay markuu xiskoodii u soo celiyey, dhimirkoodii markuu usoo laabtay, markii labadoodiiba ay caadi noqdeen, maasha Allah tabaaraka Allah, caadi markay labadoodii noqdeen, waxay meesha ka noqdeen caawiyayaal caawiya dadka, dadkii bukaanka ahaa oo meesha joogay. Markay iyagu bukaannimadii ka baxeen, Ilaahay qalbigooda wuxuu geliyey jacayl. Maasha Allah tabaaraka Allah, jacayl dhiidhiina Dhindhin. Anigu laakiin waxaan aaminsanahay gabadhaa bilowday, maadaama ay iyadu tiri, afkeeda ka tiri, labadyadu waxa weeye horaa iskala jaan qaadnay. Macnaha hore wax la dhaha ma jiro. Wiilku isagaa yidhahda walaal waa ku jeclahay, ama abaay waa ku jeclahay, ama iyadaa ku tiraahda gabadhu. Ma fahmaysa? Hadday bilowday marka ka sugi maayo aniga gabar iyadu bilowday inay tiraahda anaa iri. Gabdhaheena Soomaaliyeed indha adaygaas ma leh, ma leh. Marka bal aynu ku socono muuqaalka.
Gabadhan aniga kolley koran iska barana markii hore meeshaan haweenka ay ka deganeeday, aniguna meeshaan anigu shaqaalaa laga dhigay. Horta markii hore markii aan daawooba kadib waa layga shaqaaleeyey meeshaan. Markii la shaqaaleeyey kadib waan joogi jiray. Gabadha waa idin la keenay, idoo bukaana la keenay, meeshaa isku baranay.
Isagaa kusoo horreeyey, isagaa markii hore la keenay, isagii Ilaahay wuu daweeyey, caafimaad buu helay. Markii Doctor Xabeeb iyo tiimka la shaqeynaya daawooyinkii ay siinayeen, Ilaahay caafimaadkii ugu soo dhiibay. Isagii ayaa wuxuu lagu guuleystay, Ilaahay ayaa dhimirkiisi u soo celiyey, caadi buu noqday. Isagoo marka meesha jooga kadib ayaa gabadha la keenay iyada oo xanuunsan.
Meeshaan isku baranay, waa wada sheekaysanay, waa isfahanay calaa xaal. Markii dambe wax badan waxaan dhihi karaa.
Bismillah. Waa guriga Hibaaq iyo Axmed. Amaanta ka casuumanahay, sidaa ujeediin waxaa lagu casuumay bariis.
Wariyihii baa qadaynaya.
Maasha Allah, dumaashi iyo Axmed Bakhaar ilaah siiyo.
Maasha Allah.
Aad u macaan badan yahay, maasha Allah. Dumaashi aad u macaan badan yahay.
Wallaahi maasha Allah, maasha Allah.
Runtii lamaanahan maanta meeshii iyaga lagu xanaaneeyey oo ay caafimaadka Ilaahay ugu soo dhiibay oo daryeelkooda caafimaad lagaga warqabay ayay ku fiicnaadeen. Isla meeshii bay ka shaqeeyaan hadda, iyaga oo weliba isqaba oo lamaana jacayl wadaaga oo maaragtay Ilaahay maaragtay 100% guurkoodii iyo niyadoodii u rumeeyey oo jacaylkoodii ku guuleystay ayay isqabaan oo meeshii ku joogaan. Alxamdulilah, wayna shaqaysanayaan. Bal aynu sii
Xilligaa isbaranayna si fiican u sheekaysanayna.
Yaa hor bilowda marka jecelka?
Jaceylka labadeenaba waa isla wadnay, qofka bilaabo ma
Yaa ku yaa sheegta laakiin?
Qof sheegta ma lahan, waa isla wadne leh.
Ku adkeyn.
Wallaahi markii dambeet waa isguursan, saa isku wadnay. Waa kaa.
Arooskiina xaguu ka dhacay?
Arooskeen meeshaanu ka dhacay. Waa kaa.
Waan gartay.
Waxaan leeyahay rajada lagama quusto, noloshana waa nolol aad u macaan. Haddaad nolosha nolol fiican aad ku fakartid, semberi nolol fiican waa helaysaa. Waa kaa.
Rajo weyn aan leenahay, waa ku rajo weynahay inaan mustaqbal weyn ilaa ma wax badan aan isla noolaano aan ku rajo weynahay, oo ilaa mustaqbalkeena dambe sii noolaano aan ku rajo weynahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cidi isuma doonin, iyaga ayaa isdoortay iyagoo meeshaa weliba jooga. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay waa u rumeeyey riyadoodii. Bal aynu dhakhtarka dhegeysano.
Markaa la sheekaysato bukaanka wax badanaa kaaga soo baxayo, sida sheekadii hadda aad soo aragteen, qaarkood hadda arki doontaan. Waxaa jiro bukaan isbitaalka muddo ku jiray, muddo isbitaalka xanuunsanaa, daawo qaadanayay. Gabar ayadana sidoo kale bukaan isbitaalka muddo ku jirtay, kadib labadooda la isku daray. Arrintaasna waxaa fududeeyey Dhakhtar Xabeeb, khayr Allah siiyo.
Doctor Xabeeb khayr Ilaahay ha siiyo. Wallaahi waa nin bulshada wax weyn u qabtay. Waa doctor aad iyo aad u ah doctor wanaagsan 100%. Rag badan oo dhakhaatiirta maaragtay dhinacaas dhimirka qaabilsan ah way leedahay Soomaalidu, wayna soo mareen ilaa xilligii dowladda ilaa hadda. Laakiin qof aan idhaahdo sida Doctor Xabeeb oo kale ayuu wax u qabtay bulshada ma garanayo, mana jiro. Macnaha Doctor Xabeeb waa doctoorka keliya ee xarun noocaas oo kale ah ee inta anigu aan ogahay. Kuwa aanan ogeyn waa laga yaabaa inay jiraan, laakiin Doctor Xabeeb magaca uu leeyahay oo kale xataa haddii ay jiraan male, ma lahan. Doctor Xabeeb marka waa nin wax muuqda qabtay, xarunta intaa la eg maantana aan aragno, kuna guuleystay, weliba ku guuleystay lamaanahan oo kale iyo howlo ka badan oo kale inuu u qabto bulshada maaragtay uu gacanta ku hayo, ama dadkaas inta badan markii Ilaahay dhinaca dhimirka wax ka gaaraan Dhibaato bulshada kala soo dirista oo kala soo diristo, ay bulshada kala kulmaan cay, dhibaato, ma garanaysaa, haba u badnaadeen ciyaalka. In badan oo dhallinyarada ama in badan oo daawanaysaa waxay og yihiin qof dhimirka ka xanuunsan oo ay garanayaan xilligii ciyaalka ay ahaayeen, oo isla mar ahaantaas dhibaato ay u geysan jireen, ha dhagxiyeen, wuxuu ka xanaaqa ha ku yidhaahdeen. Alla maxaan magacu ka xanaaqa qof xanuunsan oo dhinac dhimirka ka xanuunsan ku iri oo uu say tahay, ma garanaysa. Marka wax kasta waa Ilaahay qadartiis, qofkii Ilaahay u qadarana arrintan oo kale way ku dhacdaa. Laakiin lamaanahan waxaan usoo qaadanay guusha iyo gobonnimada uu sameeyey Doctor Xabeeb oo ah haliyey usoo baxay bulshada Soomaaliyeed. Doctor Xabeeb waxaan leenahay Ilaahay guul ha siiyo, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, Ilaahay bulshada iyo dhalinya dadka uu hayo Ilaahay ha ku garab qabto. Soomaaliduna waa inay u kacdaa oo dadkaas caawisaa. Xaruntaasna Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay u sahlo dad maalgeliya oo inta ay tahay laba jibaaro oo 10 jibaara. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nooli kulanteed.